أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa muuqaalka heshayn, like noo saar. Ha ilaawin sidoo kaleenta inaad gambaleelka furto si video walba soo geliyo oo kugu soo dhacmaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel. Guriga waa gurigeena, gabadhana waa gabadhiina, ismartiyeenina. Koobkiina shaaxa, bakeerigeena qaxwada, ma aragteen, soo qaata. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalihii hore ila joogi jira idinkana aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale intay qiso kaleento cusub. Walaalahay quruxda badan le, waxaa idinka rajeynayaa haddii aad qisada dhamaystaan ama videoga inaa gabadhan walaashiina aad soo siisaan talo ay ku dhaqaaqdo. Intaan horta qisadeynii u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaale ay quruxda badan leh, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Deeqa ayaa lagu magacaabaa. Deeqa marka waxaa jiray wiile aad iyo aad isku jeclaayeen. Waqtigaasna waxay dhiganaysay jaamacad ayay dhiganaysay, waxayna ahayd sanadka ugu horeeyay ee jaamacadda bilowday. Wiilkan sidoo kaleento waxaa guriga kula noolaa hooyadiis oo keliya. Walaalihiisa dhammaan waxay ku wada maqnaayeen dibadda. Guri ay ayaga leeyihiin, ay milkiyan u leeyihiin ayay deganayeen. Gurigana sidoo kaleento waxaa ku noolaa asaga iyo hooyadiisa. Marka waxaa jirtay walaalihiisa asaga ka waaweyn oo dhan in maamada ay u guurisay xaasaska ay leeyihiin, sidoo kaleento gabdhaha wiilasha qaboo dhan ayada in ay u guurisay oo calaa yacni dooqeeda ayay ugu dartay. Dad familka ayay ahaayeen dadka ay guursadeen caruurteeda. Marka waxaa dhacday, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Dalmar. Dalmar iyo Deeqa marka jaceylkoodii wuxuu soo socday adiga muddo 2 sanadood, waana labada sano ee ugu horeysay jaamacadda Deeqa markii ay dhiganaysay. Wiilkan Dalmar ahna marka wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u masiir badan uu ahaa. Masiir gabadhaas kuma arki karo ayada oo nin la taagan, ayadoo nin la sheekeysanayso, ayada oo telefoonkeedii busy soo tufaayo ama mashquul uu yahay, ma arki kariyo. Mararka qaar markii ay saas ay ugu soo diro fariimo, wuxuu jecel yahay isla waqtigaas in ay kasoo jawaabto. Qofka biniaadanka wuu mashquuli karaa, hoolo kalaa ku xiriirmi kartaa, ilan adiga keliya kuuma shaqeeya, adiga keliya ma ahan in uu kaa warhayo. Familuu leeyahay, reeruu leeyahay, waxbuu baranaa, waqtiyuu cashar ku aqristo u baahan yahay. Waxay dhahday marka aad iyo aada markaas ugu dhib qabay. Ani markaas waxaan isdhahayay tiri, intaasoo dhan waxaa ka keenaya waxay tahay jaceylka uu kuu qabo. Marka waxay dhahday wiil aad iyo aad horta ii jeclaa waayay tiri. Sidoo kaleetana wiilka marka wuxuu ka shaqayn jiray mid ka mid ah isgaarsiimada wadankeena ka shaqeeyo, isgaarsiinyaasha waa taqaanino. Marka isgaarsiimadaas mid ka mid ah ayuu ka shaqeynayay. Dad adeeradiisana waxay ka ahaayeen share ayay ku lahaayeen marka isgaarsiinta uu markaas ka shaqeynayay Dalmar. Gabadhii waxay dhahday markii aa isdhahay imtixaankii sanadkii labaad ee jaamacadda ayaa ka gudbaysaa oo waxaa u gudbaysaa sanadkii saddexaad oo jaamacadda, ayaa wuxuu iisoo bandhigay tiray guur. Waxaa ku dhaha, walaalo, intaan waa soo sabraysay, 2 sana xiriir lahayn, waa isla soconay, degdegaa naga daa, markii aad jaamacadda dhammaysto ayaa isguursanaynaa. Laakiinse waxay dhahday Dalmar aad iyo aad u igu adkeeyey, wuxuuna dhahay muhiim waaye inaa isguursano, aniga kuma sugi kari intaan ka badan, sababtoo ah waxaa ka cabsanaa in jaamacaddii rag ay kugu shuqaansadaan. Gabdhahana sida aa wada ognaa waxaa la dhahaa kun ayay koobiyaan, kowna waa ay kala baxaan. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa laga yaabaa inaa rag kale igu hoos wadid gabadha, yacni ninkan jaceylka miyaa ka keenaya mise masiirka miyaa mise yacni kalsooni dare ayaa keenaysaa? Aniga waa fahmi waaye, bal idinka sidee u fahmayseen ayay idinla tahay markii intaanu hadal uu ku dhahay? Gabadhii ninkan wuxuu ku qanciyay Dalmar ah in ay isguursadaan, jaamacadeediina ay sii wadanayso, uusan ka joojinaynin, gurigana uu u keeni doono shaqaale u shaqaynayso, maadaama guriga dhanba ay ku nool yihiin asaga iyo hooyadiisa iyo gabadha markii uu guursado waa Deeqa waaye. Calaayi taxaal si walba ugu qancisay, laakiinse wuu ka diiday. Marka waxay dhahday markii dambe, aniga haddii aa isguursano, laba qof oo isqabaanahay isguursaday, waxaa laga yaabaa meeshii in caruur iyo uur iyo waxyaabahaasay imaadaan. Marka ma rabiyay tiri in jaamacadeedii kala go uu ku imaado. Wuxuu ku dhahay wax uur ah ma qaadaysid inta aad jaamacadda dhiganaysid, yani marka aad dhamaysid kadib ayaa uur iyo waxyaabahaas ku diyaarinaynaa. Sidii ayaa laisku ogaa gabadhi. Marka.
Guurkii ayaa la bilaabay in la diyaariyo. Waxay dhahday waalidkayga iga soo doono. Hooyadiisii adeeradiisa ayuu arrintii u sheegay, adeeradiisa kasoo odayeeyeen gabadhii. Marka Deeqa ahayd sida ayaa loogu doonay, maadaama ayada raalli ay ku tahay familkeeda, ma aysan u diidin, ilaan qofka go-aanka asagaa la soo maha. Sidii ayaa gabadhii loogu daray wiilkii. Marka guurka waxay dhahday islaanta hooyadiis ah waxaan u arkay dhahday in aysan yacni ka qunneen, in aysan yacni ku faraxsaneen aniga iyo wiilkeeda guurka isguursaneyno. Waxay ahaataba, waxay dhahday gurigii ayaa laysoo guuriyey. 7 maalmood markii ay noo dhammaatay oo shaashsaarkii la gudbay ayaa waxaa dhacday tiray maalinkii sideedaad annaga oo hurdeyna. Weliba maalinkaas waxay dhahday maalin Jimco ayay ahayd oo hadda fasax layska yahay oo aan shaqo jirin oo aan iskuul jirin, aan jaamacad jirin oo guriga labada joogo. Sidoo kaleetana waxay dhahday aroos cusub ayaa ahay. Subaxii salaadii ayay islaantii sodoodeed albaabka kusoo qarqarcday, qaw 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 qaw. Haye, maxaa jira waay? Maxaa dhacay? Sidee waxay yihiin waay? Waxaa u malaysaa tiri siday albaabka usoo garaacaysa in wax emergency ama dhib uu dhacay ayaa isleedahay dhahday. Albaabkii markii aa sidaas yacni oga furnay dhahday, waxaa ku dhahna, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay tiri, "Maxay tahay saacadan aa hurdaysid? Aroos matid, arooska waa ka baxday. Soo kac, ninkaaga cunto u sameey, hoosha guriga qabo, qado diyaari, Jimco waaye, waxaa imaanaya adeer hebelaa imaanayo, diblaaya imaanayso, marka gurigee rabaa inay usoo martiyaan ee ka kaca." Waxaa isdhahay tiri waa hooyada oo kaleento, waxna ha ku ficilinin ee iska daa, waa iska caadi, maadaama aa marwo noqotay, shaqadaada iyo waxaaga iska gal. Waa soo kacay dhahday, quraac iyo waxyaabaha diyaariya. Xilligaas waxay tiri waa waqti hore oo dadka oo dhan ay kala hurdayaanay dhahday. Qof noo kalahayo, iskuul noo aadaya ama jaamacad aadayo oo wax loo sameynayo ma jirtay tiri. Waa cirkii dhulka xilli ay isku jiraan. Waa soo kacay tiri, quraacdii iyo waxyaabihiyaa diyaariyey, gurigiyaa habeeyey, suuqiyaa aaday, waa soo adeegay. Odageygii oo hurdaaya ayaan soo noqday dhahday. Waxaan ku dhahay, "Dalmarow, maadaama ani adiga aa toddobadii ka baxnay, hadda iyo wixii ka dambeeyana aa jaamacadda raba inaan bilaabo, ee walaalow kabarna haddii aa shaqaaladii aa sheegaysay aa noo keento, maxaa yeele aniga iskuma wadi karo inaa guri ka shaqeeyo oo cuntadiisii iyo adeegiisii aa ka fikiro, jaamacadna aan dhigto oo casharadeedii aan diyaariyo. Waana run, laba shaqo waayo, labada shaqana layskuma wadi karo." Wiilka marka wuxuu ku dhahay, "Waa kuu keenaa intaan." Waxa ay dhahaysa, "Hooyo, iska sug intii arooska cusub aa ka tihiin." Gabdho waxaa jira markaas ilma adeeradiisa oo toddobada gabadha ka bixinaya uu adeegayay. Marka wuxuu dhahay, "Hadda ayaan keenaya." Gabadhii waxay dhahday adiga isbuuci ugu horeeyey gabadhii sida loo raadinaya shaqaalaha noo noqonaysay waa la waayey, waa la raadiyey. Dadkii yaa fariimo u dirsanay oo familka waxaa dhahay, "Gabar shaqaalaha haddaa aragtaan noo soo dira si ay noogu shaqeyso." Ugu dambeyn waxay dhahday gabar ayaa helnay. Gabadha marka waxay dhahday da-deeda aad iyo aaday u yareed, si markaas ay noo caawiso inta aan ka heleyno qof weyn oo yacni shaqada guriga dharka dhaqi kara, wax walba sameyn kara, inta aan ka heleyno, tanna inay noo sii noqoto caawinaad. Markii sidaas loo keeno, waxay dhahday jaamacadeedii aa bilaabay. Jaamacadda markaa bilaabay, markaa adiga 4 bilood aasaas ah usii wadayay dhahday, horta uura igu soo baxay dhahday, uura igu soo baxay. Toddobadii marka aa ka baxay, waxay dhahday aniga horaa uur u qaaday dhahday. Uurkii waa ka naxay dhahday. Markaa qaaday aad iyo aadaan ugu xanuunsaday dhahday. Waa isku keeni waa inaan jaamacaddii wado iyo inaa maxay ahayto gurigii iyo maxay ahayto xaaladii uurka waa isku keeni waayay tiri. Waxay igu noqotay mid aad iyo aad u dhib badan. Marka waxaa dhacday tiri anigii oo xaaladaas ku sugan oo xanuunsan oo u baahanay tiri in lay caawiyo, sodohday waxay leedahay, "Naaya, maxaa la jeeftaa? Waa matalaysaa wiilkayga, waxaa ka raadinaysaa qalbi jaleec. Waa la yaqaanaa naagaha suuroodo, suuraa ku daraysaa, maxay to waxaan xanuun ma ahan, waa ka badan yihiin. Soo kac, haddii maxay to xitaa la walaco waa la kacaa, dhareerka waa layska dugaa, ninkaagaa loo kacaa. Haddii aadan ninkaaga gacan ku qaban, waxaa ogaataa inuu naag kale kula guursanayo." Waxay tiri wax yar ayaa lay qabaayay tiri, wax badan xitaa layma qabo. Ayada oo sida ahayd oo islaantan ay igu dhaga hadlayso oo hadallo xuman ay maqashiinayso oo qalbiga ay iga dhaawacayso, waxaa bilaabay dhahday in maxay ahayto maxay to kasoo qaato jaamacaddii fasax, sababto waa keeni waayay tiri. Waxaa fasax usoo qaatay dhahday inaan waxbarashadii aa joojiyay intii aa walaca aa ka baxaayo oo aan ka dhalaayo. Markii aan dhalo kadib in markaas jadwal kale aa fiiriyo, cunugii qof ii haayo, haddii macquul ay noqon weysane ilaa iyo adiga sanad in aan baawso aa ka qaata ama maxay to joojin, yani jaamacadda inay sii joojiso. Qofka haddii jaamacadda uu joojiyo dib uga wadanaa, dhib ma laho, casharadiisa wixiisa wuu joojisan karaa.
Gabadha marka waxaa dhacday in ay 7 bilood gashay, ay 6 bilood kasoo baxday. Waxay dhahday ninkayga aad iyo aad u faraxsanaya dhahday uurka, yani maadaama uu aaba noqonayo, ilmihii ugu horeeyay ay yihiin, aad iyo aad u faraxsanayay tiri. Waana kala qari jiray dhahday waxa ay hooyadiis igu sameynayso, sida ay ii dhibeyso, hadalkayga hadal xun ay uga bixinayso, yani waxyaabahaas oo dhan waa ka qarin jiray tiri, sababtoo ah ma jeclinay tiri inaa iska hor keeno wiil iyo hooyadiisa. Mar walbana waxaa kasoo qaadi jiray inay tahay hooyaday oo kale, inay ii canaananayso sida hooyaday oo kale. Laakiinse waxay dhahday waxaaba u arkayay tir markii dambe in aysan ku faraxsaneenba guurkeena. Haddana waxaa isdhihi jiray shaydaanka bal iska naar ee iska daa, waa hooyada oo kaleento. Waxaa dhacda ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yimid wiil ay saaxiibo ahaayeen ninkeyga. Waqtigaas waxay dhahday islaanta sodohday ah waxay jirtay xaafad kale ayay jirtay oo guriga ma joogin. Wiilkii ayaa yimid. Hadaa waa wiil yimid waaye, odageygana waqtigaas waa soo dhawaayay darxiliw oo shaqada kasoo rawaxaaye. Waxaan dhahay saacadda waa uu soo dhow yahay, waana wacaa. Waan wacay, waxaa ku dhaha niyaho wiilaa saaxiibatihiina imaaday, guriguu jooga, ku sugaa, arrimo ayuu kaa leeyahay. Ma aqaani tiri ani wixii markaas labadoodii yani ay ka wada hadlaayeen iyo waxyaabihii markaas yani ka dhexeeyay ay ka sheekeysan doonaan, aniga war uma heyninay tiri. Wiilkii waa soo dhaweeyey. Soomaali saa wada ogna, qof marti haddii uu ku imaado waa soo dhaweynaysaa. Fadhigaa soo fadhiisay tiri, wuxuu cabo kuleel iyo qabab waxbaa u keenay dhahday. Asigii oo jooga ayaa waxaa ka hortimid islaantii sodohdiisa ahayd. Islaantii markay imaaday sheekadii dhanba waa ay badashay oo waxay dhahday maxay tahay ninkan guriga joogo ee ninkaaga oo maqan waxaa keentay inaa nin guriga keensato? Waxaa ku dhaha hooy shaydaanka iska naar, waxyaabahaasoo kale waxyaabo lagu hadla ma ahan, waa waxyaabo qofka niyadiisa yacni wax kala gelinayo, tuhun gelinayo, waswaas gelinayo hadaladan oo kaleento. Ee hooyo, waxaa ahay gabar wiilkaaga qaba, soo kaleento gabadhaada oo kale ah, waxaa fiicnaan lahayd inaa xoogaa yacni dabeecadahan iyo siyaabahan aa ila hadleyso inaa wax ka badasho. Islaantii waaba xanaaqdaybo. Wiilkii wuu dareemaa inay islaanta ganuunacayso. Marka wiilkii wuxuu dhahay waan baxaa, dhib ma laho, maadaama uu soo daahay wiilkii, anigaa uu imaanaya, markuu imaada kadib waa soo laabanaa. Kii sidii uu ku baxay. Waxay dhahday xoogaa kadib, nus saac kadib, ninkeygiyaa imaaday, wuu qaqabaystay, cuntadiis wixiisii cunay. Kadib ayuu wiilkii soo wacay, wuxuu ku dhahay saaxiibo guriga maa joogtaa? Haa. Sidii ugu imaaday. Aniga waxay dhahday qolkeyga iska galay, cabaaray sheekeysteen, waxyaabo macmacaan iyo waxyaabahaasa u keenay. Kadibna wiilkii waa uu iska baxay dhahday. Markii ay sidaas dhacday, waxaa dhacday haddana isbuuc kadib wiilkii haddana inuu imaado. Wiilkiyaa yimid. Xilligaasna islaantii waxay ku maqneyd tacsiyo. Yacni ma aqaaniya dhahday, yani wixii keenaya islaantii oo maqan in ninkan uu imaado iyo ninkaygii oo maqanay dhahday. Laakiinse wiilkan wax xumaana uma socdo, ninkayga ayaa shaqo ka dhexeysay. Wiilkii markii uu sidaas u yimid waa fadhiisiyey. Waxay dhahday daqiiqada ma kasoo wareeganin odagaygaa imaaday. Wuxuu dhahay hataa soo galay, anigana haddaa soo galay. Waay meeshaa lagu wada sheekaystay, shaqooyin iyo waxyaaba isdhadhaafsadeen ay ka wada hadleen. Islaantii sodohday ayaa timid. Bas waxay dhahday habeenkaas waa iska xanuunsanaya dhahday, waa iska seexday. Habeenkii waxay dhahday odagaygii islaantii sodohday ahayd hadal see ugu heysay ilaa iyo waxay isla gaareenay tiri habeen saqbarkii ayay isla gaareen. Aniga qof xaamila iska ahay dhahday oo markaan cuslaatay oo bish toddobaad gashay, waa dareemi kartiin. See hadal ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday ayaa waxay gaarsiisay inay aniga tuhun yacni dhankayga ay geliso, ay dhahdo xaaskaaga way ku khiyaanaysaa, waxayna kugu khiyaanaysaa wiilka saaxiibkaa ah. Qofka bini-aadanka ahna markii uu rag yahay maseerka midka la dhaho waxaa ku roon dumarka, ragga qar ayuu ka tuuraa. Ninkaygii waxay tiri wuu isbuuxiyey, wuu isbuuxiyey, wuu isbuuxiyey, wuu isbuuxiyey, waxna iima sheegin, ima wareysanin, hadalladaas wax maa ka jira ima dhihin, yacni wax uu iga wareysta haba yaraatee ma lehe dhahday. Habeenkii wuu soo seexday, subax aniga waa soo kacay dhahday. Gabadhi waxay noo imaan jirta adiga xilliyada maxay ahayto 3 sac meelahaas oo kale, 3 sac 9-kii waa taqaaniin ay shaqada soo galaysay dhahday, maadaama ay ilmo yar ayadana iska ahayd oo gabdhahan hadda soo baxaayo, caawinaad ayay u imaan jirta. Marka subax waxaa samey jiray dhahday quraacdii iyo waxyaabihiisi uu u baahan yahay anigaa u diyaari jiray. Markuu quraacda kadib ayuu guriga asagana ka bixi jiray.
Waxay dhahday subaxaas markii uu soo kacay wejigiisa yani wuu ii bedelnaa, ma ahayn ninkii furfurnaanta, qosolka, sheekada, maxaa ku baraday, sidee ahayd xali hurdadaada, see ahayd, wuu i wareysan jiray dhahday. Wax wareysiya ma lehay dhahday gabadhii. Bes ninkan waa uu baxay. Markii uu saas u baxay kadib, telefoona maalinkaas waxaa iga soo wacday gabar aa saaxiiba ahaynay dhahday. Gabadha marka waxaa jiray wiil ee aad iyo aad isku jeclaayeen, waxayna iga wareysanaysay wiilka xaaladiisa ayay iga wareysanaysay. Waxaa ku dhahay waa wiil fiican, maasha Allah, wiilkaasi oo ku dhaafeen walla. Yacni waa dareemi kartiin, islaantii waxay ka dhigtay hadalka in aniga dhahayo gabadhan nin noocaasaan jeclahay, nin noocaasasaan inaa aniga iska sheekeynayo ayay iga dhigtay. Hadalkii ayay duubtay. Markay duubtay kadib aniga waxaan dhahay gabadhiya, waxaa ku dhahay waaya waa ku imaanaa, waa balansaneynay tiri. Waa baxay, waa u tagay ninkaygii. Marka meeshaa kusoo daahay dhahday, waqtigii aniga aa imaan lahaa ka hor ayuu imaaday guriga. Ileen islaantii aa wacdo, waxay dhahday waxaan ku hayaa maanta wax cadeen ah, waa i amini weysay. Ninkii hadaladii aa la dhegeystay. Hadalada marka aa adiga dhegeysanaysid waxaa u dareemaysaa aniga inaa iska hadlaayo oo aan dhahay ninkaas wuu fiican yahay, ninkaas saan waaye, kan waaye. Way u gogoysay hadallada, way kala jarjartay islaantii. Bas hadallada markii ay saas ay u dhegeysiisay, ninkii waxaa uga imaaday tiri madaxiisa buuxo gurigaa imaaday. Markaas waxaan ku dhahay maanta ciyoobaa imaaday, aniga waa soo daahay, gabaraa saaxiib ahaynaa jirtay, gabadhiyaa jiray. Markaasaa wuxuu dhahay ninka noocaas maa jirtay mise gabar saaxiibada ayaa jirtay? Markaasaa waxaa ku dhahay may, aniga nin ma jirin, maxaa kugu dhaca? Waa walaalo macaano, aniga maa iga shakinaysaa? Waxay dhahday yadii igu bilaabay dhahday dharbaaxsho, waa iska dabagadoomay dhahda anoo uurla oo xaamilo ah. Iska dabagadoonkii aan iska dabagadoomayay tiri, guryaha waa dareemaysiin, qeyb waxaa jirtaa oo baranda ah oo jaranjaro laga soo galaa intaan qolalka loo gudbin ka hor, jaranjar meelaha adiga kala door maalaama aqaan, adiga barandada waa jaranjaradii ayaan ku dabagadoomay tiri oo caloosha aan ku dhuftay. Isla markii waxay dhahday dhiig ayaa i furmay. Markii dhiigga saasoo ii furmay, ninkan waxay dhahday wuu igu fiirsanayay tiri. Waxaa ku dhahay walaalo, caloosha i xanuunaysaa, dhiigaa iga furmay, dhakhtar ii wad, maxaa kugu dhacay? Islaantiya naxariis yar soo gashay. Isla markii baabuuraa la wacay, baabuurkiaa leegu qaaday dhahday, isbitaalaa leegey. Waxaana lay dhahay minkaagii waa uu dhaawacmay, yani dilaac ayaa soo galay, ilmahana sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lagaa soo saaraa. Ilmihii waxay dhahday ayaga oo 7 bilood ayaa layga soo saaray oo laygu qalay. Cunugii markii laygu qalin wuxuu noqday cunug meyd ah. Aniga oo waxay tiri dhaawacan oo markii labaad haddana waxay dhahday lay qalay, ilmihii laygu qalayna uu dhintay oo dhiban oo jug qabo oo weliba lay nabay, ayaa wuxuu iigu daray dhahday inuu laba dalqadood igu furo, weliba isbitaalka dhexdiisa, asagoona waxba hubsanin. Markuu saas ii furay, waalidkaygaa wacday dhahday. Intaas waalidkayga waxba waraa kama haynin. Waxaa ku dhahay isoo gaara, dhakhtaraan jiraa, saas iyo saas iyo saas aa dhacday. Xaaladii u sheegay. Waxay dhahday dhowr maalmood ayaa ku jiray dhahday dhakhtarka. Qisadaas saxaabi waxay ka dhacday wadankeena Soomaaliya ka dhacday. Waxay dhahday dhakhtarkiyaa dhowr maalmood ku jiray dhahday, kadibna waa kasoo baxay, gurigeeni ayaa si toos ah liigeeyey. Kadibna waxaa dhacday dhahday in familkii lawada fariisto, wiilka familkiisa iyo familkeygii la dhigto dhibaatadii uu i gaarsiiyey, in ninkii lacag laygaga qaaday dhahday, sidoo kale meherkeygii laygaga qaaday. Waxaana ku dhahay tiri hooyadaa way i dulmisay, dulmigaasna Ilaahay raali kama ahayn, gurigeyga way dumisay. Waxay dhahday ani furitaan dhib uma qabay dhahday, laakiinse shakiga iyo maxay ahayd sharafteydii iyo maxay sumcadeydii sida aa uga shakisay ayaa dhibteeda i haysataa, xaqiigana wuu kaasoo bixi doonaa. Calaa taxaal, gabadhii adiga markii ay xoogaa ay kasoo qabsatay, waxay dib u bilowday jaamacadeedii in ay ku noqoto. Ninkii waxay dhahday adiga sanad kadib wuxuu soo ogaaday arrintii xaqiiqadeedii ayuu soo ogaaday, sababtoo ah wiilkii ayaa wareystay xaaskaagii aaway. Qofka biniaadanka isma celin karo. Wuxuu ku dhaha waryaa naagteyda adiga sababtaadaana isku furnay. Markaasaa wuxuu ku dhaha ninyan waa fududaatay, ani naagtaadana waxna nagama dhexeynin, weligeenana ma sheekeysanin. Sidoo kaleeto waxay dhahday gabadhii saaxiibada aheed uu raadiyey, wuxuuna weydiiyey maalinkaas hadaladii iyo waxyaaba. Waxay dhahday maalinkaas waxaa iska wareysanayni wiil aan aniga jeclahay, aan saaxiibtay la wadaagayo siduu yahay iyo siday u aragto iyo qof yacni lagu kalsoonaan karo in xiriirka wax lala qabto, yani waxyaabahaasaa ka wareysanaya tiri ee ma ahayn, waana ku qaldoontay xaaskaaga, waana dulmisay.
Wuu usoo laabtay, wuxuu dhahay: "Iska kee cafi, waxaa rabaa inaan isku laabano, weli sidii ayaan kuu jeclahay." Marka gabadha waxaa jiray wiil ay horay jaamacadda u wada dhigan jireen oo ayada jeclaa, laakiinse ayada wax markaas jecel uma heenin. Kii ayaa wuxuu usoo bandhigtay guur, jaamacaddiina waa ay dhameysay. Marka waxay tiri, wiilkii dhibaatadaas ayuu ii geystay, tiri, intaas la eg wuu iga shakiyey. Haddana waxay dhahday, markii uu isoo wacay, meelba haddaa block ka saaray, dhahday, nambar cusub oo soo qaataa, ciwaan cusub oo soo furtaa, wuu igu darsadaa habeen iyo maalin. Waxay tiri, gar iyo jilib ayuu i qabsadaa, aroos ayaan kuu dhigaa, wax walbaa kuu sameynaa, i ogolow inaan isku laabano. Marka idinkaa waxay idinka codsanaysaa inaad tala soo siisaan. Aniga ahaanteeda waxaan dhihi lahaa ha ku laaban, sababtoo ah islaantii shalayto gurigaaga burburisay weliba ay joogtaa. Wiilkan hadda adiga ku jecel iska guursa. Intaa guursan lahayd midaa adiga jeceshahay, asagana ku dhahay waan ku jeclaa, waxaa mar walba wanaagsan midka adiga ku jecel inaad guursato. Aniga kule taasaa kula talin lahaa. Asxaabteeda quruxda badanna insha Allah commentigoona waa arki doonaa. Marka muuqaalkeeni meeshaas ayuu ku egyahay. Haddaa videoga ka heshay, like-ta ii saar, haddaa noogu cusubtaan subscribe noo saar, muuqaalkan noo sii share garay. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaya wassalaamu calaykum waraxmat.